Meydkiisii bilaa amar la-aan aa la gubay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waa walaalkii Wardi aadan. Halkan naga daawanaysan waa Bidhaan Media. Fadlan kusoo dhawaada kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina, sidoo kale iyo jecaladiina. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan waxaan leeyahay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolada. Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo, intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan uga ducaynaynaa cudurkii isaga ahaa Ilaahay haynaga hayo, inagii wixii muslimiina iyo dhammaan ummadda yaa weynaha meel kastoo adduunka ay kaga dhaqan yihiin. Okay, mar labaad iyo muuqaal cusub, saaxiibayaal, soo dhawaada, halkan soo fadhiista, kanaalkana cabaar ku yaraha kada iska daawada muuqaalkan, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Intaa yar dee dhac iyo dhac ka siiya, saaxiibayaal, oo markaad subscribe saartaana gambaleelka inaad daarataana isku daya si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya barnaamijkeena ama muuqaalada aynu soo gelino halkan Bidhaan Media. Okay, waxaan ka hadlaa maanta waxay mawduuc ka duwan mawduucyadii hore. Koley hore waxaynu uga hadli jirnay fanka, yacni sidoo kale muuqaalo yacni awareness oo wacyigelina, dawooyin lafteeda kanaalka waa laga heli jiray, sida lacag loo sameeyo, sida yacni YouTube-ka si yaroo dhib yar lacag looga. Sidoo kale xitaa waxaynu halkan soo gelin jirnay muuqaalo yacni dawooyina, dawooyin natural dabiiciya oo yacni dadka anfaca, sida kuwa gastriga, kuwa yacni kaliya xanuunka, timaha xitaa laftooda waxyaale soo celiya. Adigu kanaalku wuu iska hawla badan yahay. Marka maanta mawduucan ka hadlana waxa weeye mawduuc ka gedisan mawduucyadii hore. Fanna kuma khuseeyo, dawooyina kuma khuseeya, qaab lacag loo sameeyana ma khuseeya. Wuxuu khuseeyaa maanta mawduucan waxa weeyaan, waxay wada ogsoontihiin dhalinyaradeena Soomaaliyeed marka ay qurbaha tagaan qaarkood, majoritygooga weliba, inay isbedelaan, caqabado badanna ay kasoo wajahaan marka ay dadka shisheeye ku dhex milmaan ee dhaqanada shisheeye ay qaataan. Marka waxaynu soo qaadan doonaa muuqaal yar oo surprise uu yacni Iidle Yare kaga hadlayo.
Aad iyo aad weyn ayay nagu sameeyeen. Wiil yaroo aan abtuu ahayoo saqiirayo saqiirayo saqiiray oo dhintay waxaa dhacday inta la qaaday meydkiisii bilaa amar la-aan aa la gubay. Yacni maxaa anaga Hindi maanahay? Midda kate saas waxaa u samaynaysa waa naqaanaa. Waxaa u samaynaysa waxay tahay Hitler oo anaga beesheena ah aad god ku hubsateen, ma garata? Marking angle Hitler ayaad meel ku ogaateen, laakiinse waxaa idinka dambeeyo Daahir Amiin Jeesow oo ayaamahan tuutihiisa aad u dheer yahay, bullet proofkiisa xabadka ugu xiran yahay. Yaa Jarmal waa isqaban doonaa, insha Allah.
Mawduuca isaga marka Iidle Yare laftiisu inuu joking ka tahay iyo in kale aanu ma garanayo, inuu yacni kaftamayo iyo inaanu kaftamayn, laakiin muuqaal buu bartiisa Snapchat ka soo dhigay: wiil aan adeer wahay ayaa waxaa lagu dilay yacni dalkaasi Jarmalka, markaa Jarmalow naga soo garbaxa. Markaa qaab comedy oo yacni kaftan ku jiro ayuu meesha u keenay. Mawduuca markaan arkay waxaan yacni aniga niyadeyda kusoo dhacday inuu wacyigelin waday, markaa dhalinyarada qurbajoogta uu wacyigelin waday, uu markaa lahaa: "Warimaadeerayaal, baraarugsanaada, yacni idinku feejignaada, dareenkiinu mar walba ha taagnaado," si aniga ila tahay. Waayo markuu kaftankii uu ku dhex daray iyo mar serious uu hadlayo, mar uu kaftan ku hadlayo, yani ma kala saari karti Iidle Yare dabcan. Marka aniga lafteedu waxaan jeclaystay inaan bal adigu wiigagii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey caqabadihii ka dhacay dalalkaasi shisheeye, Yurub, America, inaynu bal insha Allah mar iyo laba iyo saddex qodob qodob dul istaagno, aynu wixii tale aynu siin karno dhalinyarada iyaga ee qurba joogtaana aynu siino, sidoo kale waalidiinta qurba joogtaana aynu talooyinka aynu la wadaag. Maadaama aynu dad Soomaaliya nahay, waxa wacan inaynu isbaraarujino, xumaanta iska wacyigelino, wixii wanaagana aynu isfarno dee, soo maha? Marka haddii aynu diinteena iyo dhaqankeenu intaa aana ina faray dee wallahi waxba ma nihin, soo maha? Marka waxaan jeclaystay inaan bal waxoogaa mar iyo laba yaro eego, idinla wadaago bal qaababka ay wax u dhaceen iyo qaababka yacni looga falceliyey. Waxaa aniga aada iyo aad horta dareenkayga u badashay wiil bishii ugu dambeysay ku dhintay dalkaasi Jarmalka. Qofku ahaa garamaayo, laakiin sidan ila tahay wiil aan saxaabanayba habeen dhawadii sheegay lahaa waa inantii sidaa saas, inan aanoo secondary aan isku galaas hayn ayay inanka walaalahayn. Siduu markuu isaga ii sheegay, isagaa ii sheegay, wuxuu igu yiri: "War inankii maalintii dhaweyd la hadalhayay ee Jarmal lagu dilay, ee yacni markii la dilay yacni laysyidhi aasa, ay faamiligoogii qurbaha jooga ay yimaadeen, ay is yidhaaheen halkaa ku aasa. Kadibna waxay arkeen markii laysyidhi meydka meedha, dhabarkii oo wada tattoo, wada calaamadii Kristanka, Adigu waxyaala noocaasay arkeen. Kadib gaaladii baa ku qabsatay. Ugu dambeyn gaaladii baa qaadatay kiniisadahoogii iyo halkay wax ku aasi jireen ayay la tegeen. Halkiina waa looga hadhay, reerkiina halkii bay ku samreen. Marka caqabadaha badan qurbaha way ka jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa bal asxaabay, maadaamaynu dhalinyar nahay, inaynu dhaqankeena iyo diinteena 99% way iswaafaqsan yihiin, mar iyo laba mooye. Marka maadaama adigu dal shisheeye aad joogtaan, inta qurba joogtaan la hadlaya, weliba dhalinyarada, waalidku aad iyo aad ban yihiin marka ay joogaan qurbaha runtii, waayo sometimes inay iyaga waa usoo shaqeeyaan, usoo tabcaan bay usoo tabcaan, usoo shaqeeyaan oo ay yacni waxay cunayeen iyo waxay cabayeen iyo waxay xidhanayeen iyo halkay seexanayeen ay ka fikirayaan ayaa laga yaabaa. Isagoo intaasoo dhan lagu maqan yahay ayaa markii waxbarasho la geeyo dhaqankii shisheeye uu qaadanaya, uu yacni saaxiibadiisa foreign-ka ku xidhanaya. Marka wanaagsan ee Soomaaliga kuma xidhanayo, uu iska liidsiinaya. Wuxuu odhanaya: "Anigu naga daakan waa Soomaaliya, Soomaali, Soomaali baad uga timi." Dabcan saasuu niyadiisa gelinaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa asxaabteeda qaaliga ay inaad horta bal muuqaalka share garaysaan. Waxa xumaanta waa la share gareeya, waxa wanaaga inaad share garaysaan bal isku daya. Aad iyo aad baan mahadsantiin. Okay, aynu ku socono qodobadeena. Waxaan kaloo dhacday wiil isna lasoo sheegayo dalkaasi Austria oo isagu xumaantii gaaladu ay ku hayeen inamada Soomaalida ka dhiidhiyey, oo mid baabuu lalahaa fooq buu kasoo tuuro, mid buu fooq ka tuuray. Ugu dambeyn ninkii Soomaaliga ahaa waa la xidhay at least 3 sano iyo dheeraad. Wiilka ah saxaab baanu hayn, isku reer Hargeysaan hayn, wuxuu ahaa dadkii naga waaweynaa, laakiin iskuul baan ka wada baxnay, isku iskuul baan hayn. Adigu anigoo iskuulka marxaladii dugsiga sare ku jira ayuu wiilkaasi tahriib. Markii uu tahriibay, adigu xumaantaasu ka dhiidhiyay. Ugu dambeyn wuxuuna la xidhay. Markii la xidhay 3 sano iyo dheeraad ayuu xabsi ku jiray. Ugu dambeyn waa lasoo daayay, waxaa lagala noqday sharcigii. Adigu wuxuu imika dalkiibu iska jooga. Marka farihii iyo indhihii wixii waa laga qaaday, dal kalena iskama dhiibi karo. Marka dantu waxa ku kaliftay inuu Austria iska joogo. Taasna way dhacday. Marmarka yani xumaanta ka dhiidhiye, xabadda yara kululeeye, dee gaalkaana yara kululeeye, diintiisa iyo dhaqankiisa soo faragashadana, saasaa pressure iyo cadaadis lagu ridaya. Marka markaas waa marmar iyo dhif baa inagu jiray, laakiin majoritygoogu dadku waxay qaataan dhaqanka shisheeye. Marka anigu garamayo waxa laga dheefo, waxa laga faa'iido garamayo. Waalid baa idin dhalay, waalidkaa idinku soo tabcay, waxaa loo baahan yahay inaad wax u celisaan, maadaama ay iyagu idin dhaleen, ifka idin keeneen, Ilaahay kasokow ay sababta lahaayeen adduunyada laydinku keenay, habeena dhan yacni laydin qaawanaa. Marka inaad isku daydaan bal inaad abaalkoodii celisaan. Kolley celin maysaane, inaad in yarun haddana u dhagal nuglaataan, u asaxaan fashaan, u qalbi dhibirsanaataan oo maskaxdiinu iyo dareemadiinu ay isbedelaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa haddaad ku cusubtay kanaalka inaad subscribe saartaan, muuqaalkan like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina iyo qaraabadiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ka joogtaan. Waa inuu muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulanno. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.